بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد، والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mowduuc ikhwadu ay tilmaameen oo kooban baynu insha Allah waxaan badnayn ka odhan doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xadiis ku tilmaamayaa qofka bini aadamka ah meesha shar iyo khayrba ka guntamaan inuu qalbiga yahay. Alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay jidhka waxaa ku jira cad ama waslad, haddii ay hagaagtana jidhku uu hagaagayo, haddii ay xumaatana jidhku uu xumaanayo, waana qalbiga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga aynu naqaano xanuunada ku dhaca badh aadanaha daweeya, oo qofkii wadna xanuun ku dhaco waxaynu dhahnaa dhakhtarka u tag, dhakhtarkaa markaa u daweeya. Laakiin waxaa jira xanuunno ka adag kuwa dhakhaatiirtu daweyso oo qur-aanka iyo xadiidkuba ay tilmaamayaan inay qalbiga ku dhacaan, dadka inta iska daweysaana ay yar yihiin. Xanuunada kale ee qalbiga ama wadnaha ku dhaca markiiba dhakhtarkaa loola cararaa, qofka waa la daweeyaa. Laakiin xanuunadan sharcigu inoo tilmaamayo waxaa yar dadkaba inta ku tanabuhda ama daymoota ee garata inuu xanuunkaa qabo ee rabo inuu iska daweeyo. Waa xanuun runtii ama waa xanuunno dhib adduuniya mid aakhiraba leh. Waa xanuunka uu tilmaamayo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Nebi Ibraahim Rabbi buu barya subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay: ilaah hay hoojinin oo hay dullaynin maalinta dadka la soo saaro, maalinta aan xoolo iyo caruur iyo wixii adduunka la tirsan jiray lagu tiirsanaan jiray aanay waxba taraynin. Yacnii bini aadamku adduunka inta badan maalkiisa iyo wiilashiisa buu ku tiirsadaa, uu dareemaa inay labaduba wax wax ka dhicin kara yihiin. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahy: ilaah maalinta aan wiil iyo walaal iyo xoolatoona wax taraynin ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qof ula yimaada Alle mooyaane qalbi caafimaad qaba, qalbi nabad qaba. Saliim mufasiriinta badh ayaa waxay dhahaan saliimun min ashirk, gaalnimo ka caafimaad qaba. Mufasiriinta badh baa idhaahdaa saliimun min ashak, shaki ka caafimaad qaba oo yaqiinsan Rabbi iyo la kulankii, janno iyo naar iyo jiritaankeed, Nebi Maxamed inuu xaq yahay, yaqiintaasi haysta. Mufasiriinta badh baa yidhaahdaa saliimun min alghilli walaxaqaad, uurxumo iyo xiqdi ka caafimaad qaba. Mufasiriinta badh baa yidhahdaa saliimun min alkibr, isla weyni, laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr, isla weyni ka nabad qaba. Mufasiriinta badh baa yidhaahda saliim luqada carbeed waxay ka mid tahay erayada cagsigaba loo adeegsado tafaa'ulan, bimacnaa ladiiq, oo waa kii saxaabigii Abi Saciid Alkhudri iyo saxaabadii la socotay markii ay soo mareen reerka ee la marti soori waayey ee dabeetana odaygii u weynaa bahalku qaniinay.
Markay u yimaadeen waxay dhahdeen: "Ina sayidu hada alwaadi saliim," bay yidhaahdeen. "Ina sayidu hadi alwaadi saliim," bimacnaa ladiiq tafaa'ulan. Waa sida indhoolaa basiirka loo yidhaahdo. Basiirku waa mid indhaqaba macnaheedu. Saliimka markaa waxaa looga jeedaa ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ay ladiiq min makhaafati illahi caza wajal. Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Mufasiriinta barh baa yidhaahda saliim ay lam yusab bilqaswa uma qasat quluubuhum, qoladii Alle uu tilmaamay. Mufasiriinta barh baa yidhaahda waa saliim min arraan, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Mufasiriinta barh baa yidhaahda erayo ku dhodhow erayadaasi, laakiin markaynu soo duuduubno, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: "Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim," qof Ilaahay ula yimaado qalbi caafimaad qaba mooyaane, wixii Rabbi diidoo dhan ka caafimaad qaba, gaalnimo iyo wixii ka farcama ka caafimaad qaba. Haddaba aakhiro qalbigaagu intuu saliim iyo caafimaad qabay ku xidhan tahay qurbiga iyo Ilaahay intaad u dhowaanayso, ama intaad khayr helayso, ama intaad janno helayso, ama intaad naar iyo ka fogaanayso waxeeda. Haddaba qalbigu saliimnimadiisu iyo caafimaad qabkiisu aakhirana waa waxa waxtara, adduunkana waa waxa waxtara. Waxay culammadu yidhaha waa mowdicu nadri illaahi subxaanahu wa tacaala. Aadamaha Rabbi ma eego maxaa gacantiisa xoole ku jira, muxuu magac iyo maamuus leeyahay, quruxdiisu waa sidee, intuu dherer iyo dhumuc leeyay, intuu power haysta ayaa sulta iyo awood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba kama nihin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniy. Waxba kama nihin. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum, walakin yandur ilaa quluubikum wa ilaa acmaalikum." Ilaahay subxaana wa tacaala ma daymoodo, ma dheehdo, ma eego, ma fiiriyo muuqaalkiinna iyo hantida haysataan inta ay leeg tahay. Ilaahay agtiisa waxba kama aha taasi. Waxa Ilaahay agtiisa wax ka ahi waa maxay? Ilaahay wuxuu eegaa ilaa quluubikum wa acmaalikum, waxa quluubtiinna ku jira iyo acmaashiinna. Sida daraaddeed buu xadiidkii nebigu wuxuu lahaa: "Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna." Intuu laabtiisa tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer ayuu wuxuu yidhi: "Alla ka cabsigu halkuu ku jiraa, alla ka cabsigu halkuu ku jiraa." Idan qalbiga iyo caafimaad qabkiisa ama bukaankiisa ama dhimashadiisu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qofka muslimkii u baahan yahay inuu in badan eego. War ma kuwa qalbigoodu dhintaad ka mid tahy, mise kuwuu bukaabaad ka mid tahy, mise kuwuu caafimaad qaba? Waa saddex darajo oo kala durugsan. Qalbigu hadduu caafimaad qabo, xataa adduunkuu wax taraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Beder dad muslimiina la socday safka gaaladoo kuwii la qabqabtay ku jiray. Dabeetana markii muslimiinta gaalada laga qaadayay fidyada, madax furasho markii laga qaadayay, ayay waxay yidhaahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, dee annagu muslimiin baanu ne, maxaaba madax furasho nalooga qaaday? Nimankani waanu soo qasbeenuno, dee higilkumaanu soo raacnay, annagu awalba muslim baanu ahayn." Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey leh: "Yaa ayuha annabiyu qul liman fii aydiikum min alasra in yaclam illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayra mima ukhida minkum wayakfir lakum." Nebi Allow, waxaad ku tidhaahdaa: "Qul liman fii aydiikum min alasra," maxaabiistana haysataan waxaad ku tidhaahdaa: "In yaclam illaahu fii quluubikum khayra," Ilaahay qalbiyadiinna hadduu khayr ku og yahay, Yu'tikum khayra mima ukhida minkum. Adduunka yara laydinka qaaday, madaxfusho laydinka qaaday, mid ka fiican buu idin siin, dembigiinnana wuu dhaafi. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in yaclam illaahu fii quluubikum khayra. Meesha Ilaahay eegaya in khayr ku jiro iyo inaanu ku jirin waa quluubta. Bal ee Maka markii la furanayey ee muslimiinta Maka loo furay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cileeyey: facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Yowma alfatxi haddaad Xudaybiya tidhaahda iyo haddaad Maka tidhaahda furashadeedba, Ilaahay wuxuu leeyahy facalima maa fii quluubihim. Rabbi wuxuu ogaaday waxa qalbiyadooda ku jira. Sida awgeed baa fabisababi dalika anzala sakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Ayuha alaxiba, qalbigu marka waa weel wax ku jiraan. Weelkaasi iimaan waa buuxin karaa iyo waxa iimaanka ku hareeraysani, gaalnimo way buuxin kartaa iyo waxa ku hareeraysan. Sida awgeed inuu maxalka yahay, weelka inuu yahay wax lagu shubo, Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr min aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim walam tu'min quluubuhum, walam tu'min quluubuhum. Mu'miniintana Ilaahay muxuu yidhi? Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Idan aslu liimaan meesha uu degaa iyo aslulkufri meeshuu degaana waa qalbiga. Qalbiga iyo nowciyaadkiisa oo waxa iimaanka dhabta a tilmaama. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Haddaba ayuha alaxiba, caafimaad qabka qalbiga waxaa ku xidhan salaax ama wanaagga adduuniya aakhiraba. Fasaadka uu qalbigu fasaadana waxaa ku xidhan aakhiriya adduunba fasaadkeeda. Waayo qalbiga waxyaabaha fasaadiya gaalnimaa ka mid ah, riyaa iyo sumco iyo istusbaa ka mid ah, maxaanku idhaahdaa, iyo ismaqashiis baa ka mid ah, kibir iyo isla weyni baa ka mid ah, cujbi baa ka waxyaabaha bulshada diidaba inay bulsho noqotaa waa amraad alquluub. Bulshadu hadday ka caafimaad qabto qalbiga, waa bulsho nadiifa, waa mujtamac jiri kara nolosha caadiga adduunyo. Haddaanu se quluubta ka caafimaad qabin, waa bulsho cafina, waa bulsho aan jiri karin. Sida awgeed innagu markaa wadna xanuun uu kugu dhaco, intaad taahdaabaa tol iyo qaraababa laysugu kaa tegayaa dhakhtar wadneed sidii lagu gaadhsiin lahaa. Laakiin amraadda dadku la wada il daran yahay, cabashadeeduna waa yartay oo cidba kama cabato, caawimaaddeedu way yartay oo cidba iskuma caawiso. Waxaynu u baahanay markaa qalbigu markuu bukoodo, marad uu ku dhaco, waxay culammadu yidhahdaan laba fasaad baa ku dhaca: fasaadun fi tasawur iyo fasaadun fi liraada bay yidhaahdaan. Waxaa ku dhaca shubha gasho oo xaquu arki waayaa ama hayr alxaqi baabuu xaqaba u arka, waa fasaad fi tasawur bay yidhaahdaan. Waxaa kaloo ku dhaca bay yidhahdaan fasaadun fi liraada, oo xaqa iyo waxa waxtarayuu nacaa, wuxuu jeclaadaa baatilka iyo inta lagu lumayo. Idan waa fasaad fi liraada. Ilaahay labada xanuunba wuu tilmaamay, waa labada xanuun ee ugu waaweyn ee aadanaha ku dhaca: ima ashaku waalrayba waalkufru billaah, ama waa maradu shubuhaat waxay yidhaahdaan, ama maradu shahwaat. Maradu shubuhaat, fii quluubihim marad, waa ka Ilaahay ku tilmaamaya munaafiqiinta. Maradu shahwaadkana fayatmaca aladii fii qalbihi maradun baa Ilaahay tilmaamay fii suurati Alaxzaab. Haddaba qalbiga saliimka ahi waa qalbiga towxiidku buuxiyo iyo waxa towxiidka ku lamaani. Qalbiga meydka ahina waa qalbiga kufrigu buuxiyo Iyo wuxuu jiidanayaa. Qalbi baa jira labadaa u dhaxeeya oo inta badan Qur-aanku tusaalo uga dhigo qalbiga munaafiqiinta. Waa marad, maradku xad buu gaadhsiin karaa may-uusun canhu uu yahay, kuwa laga quustay uu yahay. Maradku xad buu joogi karaa kuwa markiiba si fudud loo daweyn karo ee soo noqon kara uu yahay. Ilaah isagoo munaafiqiinta ka warramaya buu yidhi: fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada. Fii suurati Albaqara, qaybta koowaad ee suuradda tan, saddexdaa qalbi baa Ilaahay ka warramaya. Qole mu'miniina shan aayadood meelahaasaa lagu sifaynaya, qole kaafiriina laba aayadood baa lagu sifaynaya, 13 aayadoodna quluubta bugtaa lagu sifaynaya. 13 aayadood baa Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa quluubta bugta. Ilaahay wuxuu leeyahy: liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnata liladiina fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum. Shaydaanka iyo waxyigiisu, shaydaanku wuu waxyoodaa, yuuse u waxyoodaa? Ilaa awliyaa'ih, inta la socotaa buu waxyoodaa, ama toosba ha ugu sheego, jiman la hadal iyo balaayo ha yeeshaan, ama riyo ha ugu keeno, ama afkaarta ku soo dhacaysa iyo waswasatulqalbi ha ugu sheego. Siyaabo badan buu waxyigiisu u socdaa, mid waasita le iyo mid biduuni waasitaaba wuu wadaa. Waina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim baa Ilaahay yidhi, shayaadiintu awaliyadooday u waxyoodaan. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa shaydaanku sheegaya, liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnatan liladiina fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum. Yay balaaye ku noqotaa waxa shaydaanku sheegayo? Asxaabi alquluubi asaliima ma waxba ma yeelo waxaa shayaadiintu akhriyaysa, oo waayo waa vaccinated, waa qof la tallaalay. Haddaad bii'a bugto soo gasho, tiibbay qabta, adigoo tiibbayda ka tallaalan, waxay u badan tahay inaanad adigu maxay, waa lagaa tallaalay. Qofka saliimulqalbiga ah iraadatu shaytaan waaweyn wuu ka tallaalan yahi. Amaa kuwa marda alquluuba, kuwa marda alquluubka ah, markiiba waa fitnay ku noqotaa baa la yidhi. Fitna liladiina fii quluubihim marad iyo walqaasiyat, iyo kuwa qalbi engega qaba, waa mowt alquluubka kuwa ku dhacay, alkafaratu billaah. Kuwa buka iyo kuwa dhintay warka shaydaanku fitnu ku yahay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaan iimaankaaga iyo qalbigaaga waxaa ku jira xoogganayn, gaalada waxoogaa shubahaata markay isku soo dududo ay ku yidhaahaan waa falsafad cusub ama waa philosophy ama science-kaa sheegay, kaanamaa rabu samaawaat aan waxbaba kuu sheegin. Dhallinyarada jaamacadaha iyo meelahan ku jirtaa in yaroo sheeka shaydaana la isugu toosiyaa, isagoo durduriyo muran la taagan unbaabad arki. Waayo waa quluub aan caafimaadku marka hore ku badnayn. Hadday quluubtan caafimaadku ku badan yahay may gilgilanteen, marka in yaroo dhibi ay haleeshaba may gilgilanteen. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: lain lam yantahi almunaafiquuna والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. Inta badan markaa kaafirka iyo mariidulqalbiga oo munaafiqu u badan yahay baa Ilaahay Qur-aanka isku xidha. Walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaaba waalmu'minuun waliyaquula aladiina fii quluubihim maradu waalkaafiruuna maada araada Allahu bihada mathala fatara aladiina fii quluubihim marad yusaaricuuna fiihim. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad arkaysaa kuwa qalbiga ka buka oo wixii gaalku sheega markiiba u cararaya. Soomaad arag had iyo goor siyaasiyiinta iyo qoladan waxoogaaga af Ingiriisigaa baratay iyo kuwan in gaaladaba looga taaglaayay. Yacni haddaanad marka hore weelkaagu madhan yahay, wixii la afuufaaba markiiba hubantidaaba kugu yaraanaysa. Dadka badhna maradkoodu maradu shubha uma badna, shubuhaadkaasi, shukuugta waxaa shaki gelinaya maradkoodu uma badna, laakiin wuxuu u badan yahay maradu shahwaat, shahwaati nafs. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradu. Haweenkii nebiga waxaa yidhi: yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaai in ittaqaytun. Idinku dumarka lama mid tihidin baa Ilaahay yidhi mar haddaa Ilaahay ka cabsataan. Dee waa haweenkii guriga Nebi Maxamed ee waxyiguba ku soo degayay joogay. Haddana kuwaas baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: markaa warkase sheegaysaan si jiljilicsan ha u sheegina.
Oo maxaa dhacaya? Si naxariis iskaga jirjirta haddaad u sheegtaan baa Ilaahay yidhi, fayatmaca aladii fii qalbihi maradun, waxaaba idin hungurayn doonaa qaar qalbiga ka bukay. Waqulna qawlan macruufa baa Ilahay yidhi. Ma aamuso, ha hadlina baa lagu yidhi? Maya, hadlaa la yidhi, laakiin waqulna qawlan macruufa, war macruufa dhaha. Ayuha alaxiba, inta ugu badan le mardal quluubka marka Qur-aanku uu ka warramayo munaafiqnimadu ku xidhaa, laakiin munaafiqnimadu de waa laba oo munaafiq camaliya iyo munaafiq caqadiya baa kala jira. Munaafiqa camaligii waa qof iimaanka qalbigiisa ku jira iyo acmaasha ka muuqata iskhilaafsan. Iimaan baa qalbiga ku jira, laakiin acmaal dunuuba buu wadaa. Munaafiqa ah caqadigiina waxa weeyaan dawaahirta waxaabuu ku tustusaya acmaal fiicfiican oo salaad iyo waxbaad ka arkaysaa, laakiin qalbi ahaan buu u bukaa oo kufriga iyo gaalnimadu ay ku jirtaa. Waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad ma wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Iimaanku yaqiin buu abuuraa ah qofku inuu Rabbigii ku kalsoon yihi. Rabbigaa waxaad ku kalsoontahay markuu aadanaha iyo siduu u abuuray kaaga warramayo. Waxaad ku kalsoontahay markuu umamkii tegay iyo waxay ku dhaceen kaaga warramayo. Waxaad ku kalsoontahay waxa soo socda markuu kaaga warramayo, janno iyo naar iyo xisaab iyo qiyaame iyo siraad iyo xawd inuu jiro markuu kaaga warramayo. Waxaad ku kalsoon tahay markuu kaaga warramayo haddaad raacday inuu kuu hiilinayo. Ama kuwa kale munaafiqiinta, Ilaahay wuxuu yidhi iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigu bukaa, waxay dhahdeen maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa gur, Ilaah iyo rasuul waa nakadiyeenuun, isagu kan gaal meel walba qabsaday maaha. Ayuha alaxiba, qalbigu marka waa meel aynu u baahanay inaynu daymo iyo dhugmo fiican u yeelanno. Sida awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri, cuudan cuuda iyo cawdan cawda iyo cawdan cawdan, intaba way xarakeeyeen, saddex xarako kala nooca. Acmaash fitanka waxaa quluubta loogu soo bandhigaa sida xasiirka, cuudan cuuda. Salliga markaad ku jiibsato xabad xabad buu kugu sawirmayaa. Kaasaa ah fasirka ay u badan yihiin. Qalbi kasta oo cabba, qalbi kasta oo cabba, nugta sawdaa, dhibic madow baa lagaga dhigaa qalbiga. Qalbi kasta oo diida fitanka oo xaqa raaca, mid cad baa lagu dhigaa. Adduunku marka waa imtixaan quluubtaadu. Ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa, qaar baa Ilaahay yidhi saxaabadii, kuwan waa kuwa Ilaahay u imtixaamay qalbigooda maxay? Alla ka cabsi. Sidii loogu waday qalbi abyada yeesheen saxaabadii Nebi Maxamed, sidii imtixaanku ugu socday ee gaal iyo cid waliba isugu tegaysay ee munaafiqnimo iyo wax kasta lagala hor yimi, ay wax kasta u hortaagnaayeen ee Rabbigood iyo rasuulkood u rumaysnaayeen, ayuu qalbigoodu soo baxay maxay? Ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa facalima maa fii quluubihim, kuwaasay noqdeen, faanzala sakiinata calayhim. Idan waa qalbi abyada. Qolana fitno kastoo ku dhacdaa siday inuu la dumayso, maalin kasta uu dhan u dumayo, maalin kasta inuu u dumayso, ayuu marka dambe noqdaa maxay? Sidii jalxaddii la foorariyey xagga biyaha loogu soo kalkuusi mujakhiyan, soo xadiidka ma ahayn? Sidii jalxad ama ashuun ama kuus sadbiyeed haddii la foorariyo ma waxbay qaadaa? Sidii kuusaddaa la foodiye mirbaadkaa buu nebigu ku tilmaamo kale inay noqonayso. Yacni waa qalbi xaqa ka fooraro aanu gelaynin. Quluubtu fitanku markuu ku bato iyo imtixaanaadku, quluubta qaarkood way adkaysataa oo waxaasoo imtixaana iyadoo soo fowday oo caddaatay oo Rabbigeed rumaysan bay ka baxdaa. Quluubta badhna way xidhantaa. Am calaa quluubin aqfaaluha, qaar baa Ilaahay yidhi quluubbaa qafilla ku go'an yihiin. Qaar baa Ilaahay yidhi kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun.
Waxaa daxaleeyey baa Ilaahay yidhi. Reer Berberi dee daxalka si fiican ba u taqaanin, soo maaha? Waxaa daxaleeyey baa Ilaahay yidhi qalbiyadooda maa kaanuu yaksibuun. Qalbigu wuu daxalaystaa, sidaad birta u aragtay ay u daxalaysato, sada'aasoo kale ku dhaca, corrosion. Dad baa qalbigoodu uu qafilmaa. Wa qaaluu quluubunaa gulf, waa daboolan yahay bay yidhaahdeen, quluubunaa fii akinna. Qaar baa quluubtooda aanay waxbaba fahmin, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, Ilaahay ku tilmaamay. Qaal baa siday u sii weecsan yihiin quluubtooda ay gaadhaa in Ilaahay weeciye markaa, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Qaar baa quluubtooda waxay gaadhaa inay indhabeesho marka dambe, waxba aanay arki karin. Araggu kan maaha, aragga dhabta ahi waa ka xaq iyo baatilka lagu kala garto, waa aragga qalbiga, waa ka lagu kala sooco maxay, maxaa xaqa, maxaa baatila. Haddaad xaqaba ka indhabeesho, indhala'aani waa taade. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ishan maaha taba la beelaa baa Ilaahay yidhiye, waxa la beelaa isha quluubta laabta ku jirta baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed, ayuha alaxiba, haadihi alamraad waa tiro badanta, waxaana layna faray amraadda dhammaantood inaynu iska daahirno, inaynu quluubteenna nadiifinno, inaynu quluubteenna daweyno, inaynu caafimaadinno, sida laynoo faray jidhkeenna inaynu u Daahir yeello. Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj walaakin yuriidu liyutahhirakum waliyutima nicmatahu calaykum, in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Tahaarada guud waa layna faray. Waxaa kaloo layna faray tahaarada taskiyat alquluub, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim. Zake ka qaad baa Ilaahay yidhi dadka. Zakadani maxay samaynaysaa? Tutahiruhum baa la yidhi, wa tusakiihim, waxay ka Daahir yeelaysaa nifaaqa, bukhliga, xumaanta, waxaasoo dhan taskiya bay u samaynaysaa. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahhira quluubahum. Qolada gaaleed Ilahay muxuu yidhi? Kuwaasi waxa weeyaan maxay? Kuwa aan Rabbi rabin inuu qalbigooda maydho. Oo haddii la Daahir yeeli waayo maxay noqonayaan? Inama almushrikuuna najas. Haddii la Daahir yeeli waayo, quluubtu waa najaasaysantahay. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed iyo aalkiisii calayhi salaatu wasalaam waridwaan ullaahi calayhim, Ilahay wuxuu leeyahy: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahhirakum tathiira. Ilaahay wuxuu rabaa haddaa ahlu beytka tihiin, liyudhiba cankum alrijs, uskaga in Rabbi idinka reebo, wayutahhirakum tathiira. Idan waxaynu u baahannahay quluubteenna inaynu daahirno. Oo maxaynu ka daahiraynaa? Waxaynu ka daahiraynaa uskag tiro badan. Quluubta maxaa nadiifiya, caafimaadiya? Ilaahay kitaabkiisu inoogu sheego, waxaa la yidhi: qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Xagga Rabbi waxay idinka timi baa Ilaahay leeyahy mawcida, waano, iyo wa shifaa'un lima fi suduur, laabtu waxay ku caafimaaddo. Laabta maxaa laga caafimaadinaya? Waxaa laga caafimaadinayaa aljahl iyo wuxuu dabada ku wato oo shirki iyo gaalnimo iyo wixii la mid ah. Waxaa laga caafimaadinayaa shahwaatu nafsi iyo wixii la mid ah. Waxaa laga caafimaadinayaa ashubuhaatu washukuuk. Waxaa laga caafimaadinayaa shahwaatu nafs. Waxaasoo dhan waxa nadiifiye ee maydha, Ilaahay wuxuu leeyahay wa shifaaun lima fi suduur. Laabtuu caafimaad u yihi, noloshoo dhan buu caafimaad u yahay. Laakiin waxaa laynoo tilmaamayaa laabe hadday caafimaaddo, nolosha inta kalena inay caafimaadi doonto. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara wayashfi suduura qowmi mu'miniin wayudhib gayda quluubihim. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa quluubtu inay caafimaaddo, in xumaha laga saari karo.
Waxa ka saare caafimaadiyaana inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Bukaanka ku dhaca quluubtana asbaab buu leeyahay keenta inay bukooto. Yahuud mar bay ahaayeen afdal caalamka, dadka u fadli badan leh, socaynkaa maaha? Cahdigii Nebi Muuse, wafadalnaakum, imsaa Qur-aanka Ilaahay fadli ugu sheegay Yuhuudi ay lahayd. Jinsi ahaanna maaha dad liita. Soomaalidu waxay dhahaan laandheeraanna iyo reer baanu ka soo jeednaa. Reer hadday cidi ka soo jeedda, Yuhuudda ka soo jeeda, waayo aabbahood waa Israa'iil, waa Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Waa niman nebiye ku abtirsada, saddex nebi kee ku abtirsada. Yacquubna dee Yuusuf iyo walaaladii ambiyada kaluu sii dhalay. Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan oo intaasoo nebi weliba kaga abtirsadaan. Laakiin xaggay dhibtu ka timi? Ilaahay wuxuu leeyahay: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Fabimaa naqdihim miihaaqahum, burintay buriyeen ballankay ila galeen baa Ilaahay leeyahay. Towxiidka iyo nebiyada raacistooda waa ballan Ilaahay lala galay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa ballan, waa ballan aadan la gashay isaga mooyaane inaan cid kale caabudin, cid kale ka dambaynin. Waddadaad cibaadadooda u maraysaana inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Waa ballan aad Ilaahay la gashay. Iyagu ballankay buriyeen baa Ilaahay yidhi. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya baa Ilaahay yidhi. Burintay buriyeen ballankay Alla la galeen daraaddeed ayaa Ilaahay naxariistii looga fogeeyey, qalbiyadoodana looga dhigay kuwo aan nixin oo digigaxan. Yuhuuddu iyo waxay samaysaan TV-yada waa ka aragtaan. Aadanaa ugu qalbi adag, caruur, dumar, cid walba bam ku garaacda, gubta, waxay doonto samaysa, cidna aan uga cabsanin, ka digigaxanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya: uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Idan ayuha alaxiba, quluubta waa bukootaa, waxaana bukaysiiya gaalnimada iyo kufriga, waxaa bukaysiiya macaasida, waxaa bukaysiiya siday dunuubta qalbiga degtaa u kala waaweynti. Oo maalan waxaynu u baahan nahay acmaal quluubka la tilmaamo, waxna waa wax lagu nooleeyo qalbiga, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, Qur-aanka akhriskiisa, awraadda la imaadkooda, salaadaha iyo cibaadaadka iyo waajibaadka lagu faray samayntooda. Waxaasi qalbigay nooleeyaan. Waxna waa laga saafi yeelaa qalbiga, oo ugu horeeyo riyaaga iyo sumcada. Riyaagu waa camal qalbiya. Axaadiista nebigu waxay tilmaamaysaa dadka naartaba loogu horshidayo ahlu tawxiidka inay kuwaasi yihiin. Saddexdii naarta ugu horreeyey, awal man tusacaru bihim annaar buu nebigu yidhi. Saddexda ugu horreeya naarta lagu shidaya waa saddex qalbiga ka bukooday. Maxay sameeyeen? Acmaal saalixa, laakiin qasdiga, iraadada, cidday acmaasha saalixa ah wax kaga rabeen baa qaldantay. Oo waa maxay? Waxau nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ka ugu horreeya naarta lagu shidaa waa mid sheekh ahaa oo Qur-aan akhris badnaa oo waday. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa: wixii lagu baray nimco ahaa maxaad ku samaysay? Ilaahu waan akhriyey buu yidhaahdaa, habeen iyo aanaa alleyla wa atraafa nahaar baan Qur-aanka akhrinayay. Waxaa la yidhi: waxaad u akhrinaysay in lagu yidhaahdo hebel waa caalim iyo waa qaari iyo waa nin wax yaqaana. Deyntiina waa tii lagu yidhi, dadku kugu yidhaahda hebel waa nin cod macaan iyo waa sheekh iyo waa wadaad aan lagaga daba dhufan iyo intaana horaa lagu yidhi. Khalaas, cinda Allaahi waxba kaama xigaan baa la leeyahy. Markaa naarta gal baa la yidhahdaa, intaasaad awalba doonaysa intiina heshaya. Mid baa yimaada yidhaahda: waan jihaatabay, Ilaah u dartaa baan u dagaalamay, waa kan. Waxaa la yidhaahdaa: waxaad rabtay in lagu yidhaahdo hebel waa geesi iyo xaggu kaa xiga, nin baa kaa xiga iyo dhankiisa lagaaga soo dhici maayo. Intaasaad rabtay, intiina waa lagu yidhi baa Rabbi yidhaahdaa, ee adna naarta gal.
Mid wax bixiyeyna isna waxaa la yidhaahdaa waxaad rabtoon in lagu yidhaahdo hebel waa nin faxal oo gacan furan, dee intiina lagu yidhi isna naarta gal. Idan waa acmaal alquluub waxa camalka kuu kaaga dhiga wax qiimo leh. Hadduu camalka qalbigu xumaado oo ama riyaa galo, istus, ismaqashiin, ama uu galo iscajabin iyo is-afuufid iyo ha lagu sheeg sheego iyo miyaanan hebel ahayn aad duddo hadday dadku magacaaga hore u sheegsheegi waayaan, iyana waa la mid uun. Waxba waa hal bacaad lagu lisaday Soomaalidu sheegaysay, waa caano cidla ku dhacay. Saa awgeed amraad alquluub waa khatar. Gaalnima ha u weynaato, waxaa ku xigoo dhan ku soo dar. Waxayd u baahan tahay marka inaynu in badan dadaallo oo dadaalkeennu noqdo inaynu naftan u xidhxidhno sidii aynu u nadiifin lahayn, siday Rabbigeed cibaadada ugu khaalis yeeli lahayd, siday uga bixi lahayd kibir iyo isla weyni iyo cujbi iyo riya iyo wax la mid oo dhan, siday tawaaduc iyo ikhlaas iyo acmaal suuban ay u samayn lahayd. Acmaal alquluub baa waxa ka dhiga uu nebigu leeyahay dirham baa 100,000 oo dirham ka fadli bata, hal dirham iyo 100,000 oo dirham qiyaas. Waa waxa is dhaafiyey, waa camal alqalb. Bal acmaal alquluub waa waxa keensada laa ilaaha ila Allah qaar lena inay naarta galaan, qaar laa ilaaha ila Allah oo keliyana inay ku badbaadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ahlu tawxiidka qaar ka midii bisababi macaasihim inay cadaabka gelayaan, aakhirka marka lasoo nadiifiyo inay ka soo baxayaan. Jahanamiyiin baa la yidhahdaa kuwa, axaadiistu jahanamiyuunka ku soo arooray. Laakiin waxaa axaadiistu kaloo sheegtay mid la keeno maalinta qiyaame oo dabeetana sijilaadkiisii dunuubta ha la tusiyo, kaama samaysa, kaama samaysa, kaama samaysa, oo wada qirta, la yidhaha wax kaloo kaa maqan miyaad garanaysaayo xasanaado aad samaysato kaa maqan? Laa yaa rabbi buu yidhaahdaa. Dabeetana waxaa la yidhahdaa sijil bataaqa baa la keenaa buu xadiisku tilmaamaya. Hal bataaqo, bataaqad waa kaadh, kaadh baa la keenaa ay ugu taalla maxay? Tawxiidkiisii, laa ilaaha ila allahdiisii. Kaas baa kafad la saaraa baa la yidhaho inta kaloo dhan ka xoog badata. Qaar kaloo laa ilaaha ila allahna axaadiistu waxay sheegtay inay naarta galeen, kana laa ilaaha ila allahdiisu inay wixii kaloo dhan ka xoog badatay. Culammadu waxay dhahaan waa maa fi lquluub. Iyadoo afka laa ilaaha ila allah laga wada leeyahay ayaa haddana qalbiga waxa ku jira aanu isleekayn. Iimaanka qalbiga ku jira laa ilaaha ila allahdan ka yeedhsiiyey ayaan isleekayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyo Ximaar la odhan jiray ayaa dhowr goor khamro lagu soo qabta. Dabeetana maalintii dambaa la keenay. Mid baa markaa wuxuu yidhi saxaabadii ka mid ah, dee wuu maagay, waxaan buu yidhi maalin walba khamraa lagu keenaya, waa lagu garaacayaadi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi war shaydaanka ha ugu kaalmaynina, innahu yuxibu Allaha warasuula buu nebigu ku yidhi. Alle iyo rasuulkiisii buu jecel yahay. Yacni shahwaatu nafsigii waa ka xoog bateenoo ila al'aan waxaan khayr ku jirin buu wadaa. Laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa maa fi lquluub inuu qiimo samaynayo. Sida saxa ahi laakiin waxay tahay inaanay iskhilaafin maa fi lquluub iyo waxa camalkee kaa soo baxaya inaanay iskhilaafin. Waxaa qalbigaaga ka buuxa inuu noqdo waxa hogaamiya acmaasha aad samaynaysaba loo baahan yahay. Waxaan darsiga ku soo koobayaa, waa wakhti kululla waa joogtaan, magaalo kululla waa joogtaane, in la xambaari karo uun baan rabaa anna ay anfacda inaan idiin sheego oo ah waxaynu u baahannahay inaynu dib quluubteenna u fatashno, quluubteenna inaynu dib u fatashno, baadhno oo aynu nadiifinno, daahir yeelno, ka daahir yeelno xaasidnimo iyo xaqdi iyo xumaan iyo xan iyo wixii la mid oo dhan ka daahir yeelno, ka daahir yeelno waxa laaliya waxa mubtilaat alacmaal ah, waxa camalka buriya. Adigoo shaqaynaya haddana inay shaqadaadu wax ka soo qaad yeelan weydo, adoo salaad tukanaya salaadaadu nafci yeelan weydo, waa mid subxaana leh. Marka ayuha alaxiba, waxaynu leenahay quluubtu waa meel u baahan in ihtimaam gaara la siiyo oo aad xisaabtanto.
Oo aad tidhaahdo qalbigaagu intay xaasidnimo ku jirtaa, intee khilli ku jirta, intee colaad ku jirta, intuu nadiif yahay, intuu daahir yahay, intuu Rabbigaa weynaynaysa oo aan wax kaloo dhibi ku jirin, kaasaynu u baahanay inaynu samayno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii fataawiya dee culamada idin imanaysaa. Wixii darsiga ku saabsan baad weydiinaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa culimmadeenna Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Almis, Sheekh Yaxya, Sheekh Ibraahim oo isna halkan fadhiya oo sheekha soo raacay, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Safarkaa dheer ay noo soo galeen, waqtiga ay soo bixiyeen, weliba xilligaa kuleylka ah. Culimmadu had iyo jeer ale Berbere waxay iman jireen waqtiyada qaboobaha, laakiin maadaama ay culimmadu inoo yimaadeen waqti kulul, Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu kuleylka jahanamo maalinta qiyaama uu ka ilaaliyo. Waana muhim mar kasta inaynu culimmada aynu dalbanno ka reer Berbere ahaan, si markaasi aynu faa'iido fara badan oo ku tacalluqta diinteenna suuban aynu uga helno. Culimmadana insha Allahu tacaala waxaynu ka codsanaynaa mar iyo laba iyo saddex iyo wax ka badanba, reer Berbere aad bay u baahan yihiin, xaggiinana waa soo eegayaan inaad aada iyo aada nooga warhaysaan. Annaguna insha Allahu tacaala waan idin soo dhoweyn doonaa, si fiican baa insha Allahu tacaala idin qaabili doonaa. Weliba kuleylku xilligaas kuleylka magaalada Berbere wuu yar dhib badan yahay, xilliyada qaboobahan insha Allahu tacaala idinla eegan doonaa waqtiyada faraha badan insha Allahu tacaala. Kolley su-aalo tiro badan oo waxna dersiga xidhiidh la leeyihiin, waxna ka baxsan yihiin ayaa halkan lagu soo gudbiyey. Su-aalahaasi way isku dhex jiraan, qaar isku mid ah, qaar kala jaada, qaar aanu fahmi weynay iyo tiro badnaan la socota. Marka insha Allahu tacaala, maadaama waqtiguna waqti kulul iska yahay, wixaynu ka gaadhsiin karno ee aan fahmana insha Allahu tacaala ayuunbaa sheekha u gudbin doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: Sheekh, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada u mahadnaqdaan waan idiin siyaadeen. Kulayl baan ahaye, kulaylka haddaa Ilaahay ugu mahadnaqo ma noo siyaadinaya? Waayahay. Su-aasha labaad waxay leedahay: Assalaamu calaykum. Marka hore sheekh, waxaad nooga jawaabtaa maxaad kula talin lahayd ardayda jaamacadaha ka qalin jebisa ayaa iyagoo aqoonta diintu laga yaabo inay qaarkood ku yar tahay, dhammaantood maaha inay haddana aqoon-yahano sheegtaan? Labadaas su-aal maanta sheekha gudbinaya.
Waxaan jeclaan lahaa su-aaluhu inay ku koobnaadaan darsiga aan ka hadlay. Marka koowaad, kulaylku waa min fayxi jahannam.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu fayxu jahannama idiin kordhin. Ilaahay wuxuu tilmaamay walain shakartum, yani calaa nicmaa'ihi. Ilaahay kelimatu shukr iyo kelimatu alxamdi baa kala jira. Xamdigu Ilaahay afcaashiisaa lagu xamdiyaa, lagu ammaanaa. Idan wax kastoo xagga Rabbi ka yimaadaa inay xikmadi ka dambayso ay sameeyiin baa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Alxamdu lilah calaa kulli xaal baa la yidhaha. Ama kelimatu shukri haddii laga hadlo, waa cala nicma faqad. Walain shakartum marka la yidhaahdo, waxa weeyaan haddaa ku shukri naqdaan wixii aan nimco idin siiyey. Dee haddii kulaylku qaybo ka mida nimcayu idinku yahay, waa dee idinkaa ka warrami doona. Kolay timirta iyo waxaas isaga ku bislaataa meelaha timirtu ka baxdo, laakiin aayaddu waxay sheegaysaa uun haddii nicmooyinka Alla idin siiyaa ku mahadisaan, Ilaahay inuu nicmooyinka idin siyaadin doono. Wallahu aclam. Aqoon-yahanku, aqoon iyo yahan baa la isku daray. Qof aqoon oo dhan yahani ma jiro isagu. Qof kastoo bini aadamina waa aqoon-yahan, inbuu yaqaanaa, qofba inbuu yaqaanaa. Marka hadduu leeyahay dee scholar baan ahay, erayada reer galbeedku waxaad mooddaa inay ka kooban yihiin kan ballaadhana innagu aynu samaysannay. Innagu kan cusubee la sameeyey ee aqoon-yahanka la yidhaahda ee tarjamada Soomaaligii waa eray aada u ballaadhan. Aqoon oo dhan inuu yahan yahay buu sheeganaya qofku, laakiin qofku waa scholar, waa qof waxa uu bartay yaqaana, laakiin wax kale ma yaqaano. Waxa kale wuxuu ka yaqaanaa inta rajulka caamada ee suuqa jooga uu ka yaqaano. De matalan geela intaad ka taqaanaa, inta unta qofka Berberes ka jooga ka yaqaano maad ka maqashay, soo maaha? Geel jiru isagaa ka aqoon yahansan markay geel timaado, isagaa yaqaana geela iyo sida loo dhaqayo, sida loo maalayo, sida loo xergeeyo iyo sida loo hagaajiyo, isagaa kaa yaqaana. Idan aadanaha qof waliba waxbuu yahan yahay, waxbuu yaqaanaa, laakiin fieldkiisuu yaqaanaa. Marka dee hadduu fieldkiisa uu si fiican marka hore u sugay, aanu dee ka mid ahayn kuwii 50%-ka ku soo baasay, dee waynu odhanaynaa fieldkiisaasi wuu ku yahay aqoon-yahan, laakiin tan ballaadhana la iska sheegta ma aha. Yani waxaad moodaa in la rabo dadka in lagu afjabsado shahaadadahan yar ee jaamacaadka laga qaato, oo nin wax yaroo kooban soo bartay uu dadka isaga dhigo wax walba inuu yahan yahay oo wax walba isagoo ka jawaabayo, la yidhaha waa aqoon-yahano. War aqoon-yahan intaasaad ku tahay, intaa yare aad meesha ka baratay iyo wixii la halmaalaad ku tahay, ama nolosha kale dadkaad kala simantay, nolosha inteeda kale ugama aqoon badnid dadka. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad waxay leedahay, Sheekh, sideen isaga daweyn karaa xanuunka loo yaqaano istuska?
Xanuunka istuska ahi, culammadu waxay dhaheen dawooyinkiisa waxaa ka mida kow, Ilaahay oo la baryo, waa marka koowaad. Waa laba, marka labaad, thawaabka Alloo aad yaqiinsatay inuu ka wenyen kanaad dadka ka sugayso. Dadka maxaad ka rabtaa? Inay ku ammaanaan, soo maaha? In fowqa sabca samaawaat lagaa sheego iyo in afar kula midoo madmadow ku sheegto, kee roon? Yacni halkaad rabtaa in lagaa sheego? Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa caabuda ee isaga ku dhodhow ee u cibaadaysta min fowqi sabci samaawaat buu ka sheegaa. Bale nebigu wuxuu tilmaamaya Jibriil buu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa, hebel waan jeclaadee jeclow. Jibriilla ahlu samaawaat buu la hadlaa, wuxuu yidhaha, hebel Allah jeclaadee jeclaada. Dabeetana kuwa dhulka ayaa loo soo daadejiyaa, fajacala fii quluubihim almaxaba, dadka Alla jeclaysiiya. Haddaad markaa xataa aad ku xisaabtamayso sheeg sheegga, war in xagga Rabbi lagaa sheeg sheegaabaa ka weyn in xagga bini aadamka lagaa sheeg sheego. Waa midda labaad ama saddexaad baan idhaahnana, khabii'a yeelo, acmaal aad qarsato oo aan cidi kula ogeyn. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa jiifa buu eegay inay Caaisha hurdo. Caaishana waxay isaga dhigtay sidii oo wax hurda. Dabeetana nebigu intuu kabihiisa qaatay buu ayar iska baxay. Caashana Warkii dumarkuunbaa madaxeeda ka guuxo, waxay is tihi, wallahi wakaa guureeyey, guryihii kala qabtay, iyana kabahay ka daba qaadata. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu socday, siduu u socdo xabaalaha tegey, dabeetana xabaaluhuu soo duceeyey. Aakhiru xasuusanaya. Innaga halka hurdadu inoo macaantay ee salaada subax marka lagu addimo aad leedahay cabaar baan si yaro jiifiye, horta iqaamadan ka gaari doonaaye, faatixada dambaan wadaadku qiraa'o dheeriye markuu barta ka marayaan soo kici doonaa u leedahay. Nabi Maxamed intuu saqda dhexe kaco ayuu xabaalaha tegayey. Qofka xabaalaha isdul taagaana waa maxay? Waa haadimu ladaat buu xasuusanaya, geeri iyo godka kuu dambeeya. Maxaad adduun istusin, halkanaa kuu dambaysee. Dabeetana nebigu markuu is yidhi soo noqo, ayay Caaisha aragta, way soo hor carartay. Nebiguna uu soo daba tallaaba dheereeyey, iyana inan yar bay ahaydoo xog bay u carartay. Dabeetana gurigii buu ka soo dabagalay iyadoo isduuduubtay, laakiin dee waa qof ordaya hinraagaysa. Na maxaa laabta kula karaysaa buu weydiiyey Caaisha markaa, maxaad la hinraagaysaa? Adigu runta iska sheegtay markaasi oo way u sheegtay nebiga calayh salaam. Yacni xadiidka inta Caaisha uma soconno, waxaan u soconnaa inta nebiga oo ah saqa dhexe inuu kacayey oo uu kacayay inuu xabaalo tago, Ilaahay xasuusto, aakhiro iyo waxa dambeeya xasuusto, muslimiinta halkaa ku jirta ee camalkoodii xidhmay uu u soo duceeyo. Idan khabii'a nebigu wuxuu tilmaamay qof sadaqa intuu la guureeyey saqa dhexe gabadh dumarka xunxuna gacanta ka saaray, oo subxii la yidhi gabadha xumayd ee heblaaye ahayd midunba xalay lacag kula kufay. Dabeetana wuxuu is yidhi mala taasi waa kaa yaro rabshoontay. Haddana habeenkii dambe la guureeyo tuug caanoo la yaqaanay unbuu gacanta ka saaray. Subaxunbaa magaalada waxay yidhaahdeen, waar tuuggii hebel ahaa xalay midunbaa u dhiibay. Waa la guureeyey haddana markii dambe wuxuu gacanta ka saaray magaaladaba taajirkeedii kii u xoolo badnaa. Dabeetana waxaa loo sheegay in laga aqbalay ducaa, maxaa la yidhahdaa, cibaadadiisaasi uu qarsanayey, lacallaha kuwana inay u noqoto wax ay dembigaba kaga dhowrsadaan. Waxaan uga jeednaa markaas ninkani waxbuu bixinayey, haddana wuxuu rabay inaan la ogaanin. Isagoo wax bixinaya ayuu haddana wuxuu rabay wuxuu bixinaya inaan la ogaanin, saa daraaddeed buu la guuraynayey. Marka culammadu waxay yidhaahdaan waxyaabaha daweeye riyaaga waxaa ka mid inaad khabii'a yeelato, acmaal saalix oo aad qarsato oo aan cidina kula ogeyn. Waa sababta loo yidhaahdo marka faralka laga yimaado salaad la tukado, dee salaatuleylka u fadli badan baa la tilmaamaa bacda almaktuuba, waayo salaatuleylka waa mid aan cidinaba ku arkaynin. Raggii waaweynaayo culammadaana qaar baa laga sheegayey gurigiisa weligii lagama ogaanin inuu salaad tukaday iyo kala toona. Islaantu intay soo jeedo weligood may tukan jirin baa la idhaha. Waxay iska eegi jireen markay gamaado inuu Ilaahay la keliyeysto. Nebiguna waa kii tilmaamay toddobada aakhiro inuu ka mid yahay man dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, mid Ilaahay isagoo keli xasuustay oo dabeetana ilmeeyey. Marka waxaan leenahay riyaagu waa xanuun xun, laakiin waxaa lagu daweeyaa towxiidkaagaasi oo aad khaalis ka dhigato, Rabbiga iyo thawaabkiisa aad yaqiinsato, xagga Rabbi in lagaa sheegsheego aad garato inay ka weyn tahay xagga bini aadamka, acmaashaadoo intaad qarsan karto mar haddaad xanuunkaba qabto aad qarsato. Oo toddobadii waxaa ka mid ahaa mid aan gacantiisa bidix ogaanin waxay bixiso maxay gacantiisa midig. Yacni waxa weeyaan waa nimaan xisaabin markuu wax bixinayo. Hadaad markaad bixisaba intaad soo saarto dollarka reebta isaga kunka ama 500 ka dhiib, iyo haddaad intaad jeebkuun gacanta geliso aad dhiibto, dee ta bidix ma oga ta midig waxay bixisay. Haddaad uun qofka gacanta u geliso u dhiibto, haddaad see uun dee tiriso, insha Allah iyana sadaqa way noqone, laakiin dee tan lama nooca. Wallahu aclam.
Aada buu mahadsan yahay sheekhu. Su-aasha kalena waa su-aal xidhiir lele dersiga. Wuxuu leeyahay saa-iilkani: Sheekh, waxaad ka warantay xanuunada qalbiga ku dhaca iyo bukaankiisa, laakiin sidaan ku ogaan karaa aniga qalbigaygu inuu xanuunsan yahay, sidaan isaga daweeya?
Maqaayiistii uu Qur-aanku ina siiyey unbaad ku qiimayn doontaa. De salaaddu ma kula macaan tahay? Cibaadaadku ma kula macaan yihiin? Macaasidu ma kula fool xuntay? Qalbigaagu marka xaqa la sheego, saxaabadii maxay isku qiimaynayeen?
Xadiidkii naafaqa Xandale muxuu sheegayey? Saxaabigii gurigiisa tegey ee intuu gurigiisa joogay arkay inaanu la mid ahayn markii uu nebiga la joogay, ee Abibakar u yimi ee uu yidhi, "Xandalow, iska warran?" Wuxuu ku yidhi, "Naafaqa Xandala, Xandale wuu munaafaqoobay." War waxaad ku hadlaysaa foolxune, maxaa jiro? Wuxuu u sheegay markuu nebiga la joogo siduu wacdiga ugu muraaqooda iyo qalbigiisu u soo jeedo, iyo markuu gurigii tago siduu wax u ilaabaa inaanay isku mid ahayn. Dabeetana Abibakar wuxuu yidhi, dee taanaba waa nagu wada dhacdaa, ina wadi. Dabeetana nebigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga qadiyadii loo sheegay. Marka ay la joogtaan sidaa tiin, haddaan mar walba ahaan lahaydeen, buu nebigu ku yidhi, malaa'igtaaba waddooyinka iyo furshaanta korkooda idinku salaami lahayd. Laakiin saaca wa saaca, saaca wa saaca, Soomaalida barhba ka dhigatay saaca fi suuqa la gala iyo saacadda masaajidka lagala ma aha, ee waa saacad aad Rabbi gaar isku noqotaan oo cibaadadaadu kor noqoto oo aad iimaankaaga xisaabiso, iyo maanta maxaan sameeyey, maanta acmaashaan qabtay maxaa khayr ahaa, maxaa shar ahaa, iyo saacadaad wixii mubaaxa ahaa iyo xalaashaadi iyo cunnadaadii iyo reerkaagii iyo wixii Alla kuu baneeyey xilku kaa saara aad ka shaqaysato. Idan qalbigaagu inuu buko iyo inaanu bukin Qur-aankun ku eeg. Acmaasha Qur-aanku ammaanay adiga agtaada maxay ka tahy? Acmaashuu maagay se agtaada maxay ka tahy? Shubahaadku ma ku raadeeyaan? Marka waxoogaa la isugu kaa soo toostoosiyaba ma kula macaanaataa, mise Qur-aanka iyo dhegaysigiisa kula macaan? Waxaasoo dhamme waa waxaad ku qiimayn karto, miyaad bugtaa mise waad caafimaad qabtaa? Dee adduunna waad joogtaayoo ogsoono oo laystayn maayo, kolba dhan baa loo ciirciirayaaye. Isku day xaqa xagga inaad xagga xaqa in badan inaad u ciirto. Wallahu.